Rag iyo dumar, culumiyo caamiye, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee niyad samaanta ah ee kalgacalka leh ee aa wafdiga u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa la hubaa in dad badani howlahoodii baylahiyeen ilaa shalay. Waa la hubaa in hooyooyin badani xalay iyo shalay soo jeedeen oo carruurtoodii baylihiyeen. Waa la hubaa odayaal badani oo aan dhaxanta karayn oo da'a oo waayeela oo madaxdhaqameedii ay ilaa shalay soo jeedeen. Ma aha soo dhoweyntu qof iyo hebel, waxaa la soo dhoweynayey qaranka Somaliland qiimaha iyo qaayaha uu aad u haysaan iyo halkaa kaga taallaan iyo siduu idinla weyn yahay ayaad qarannimada ugu soo dhoweyseen. Qarankiinuna waa idiin og yahay, taariikhdeedana waa leedihiin, waana laydinku mahadnaqaya. Dila waxay ka mid tahay magaalooyinka faca weynle ee ilaa lixdankii siyaasadda laga soo dooranayey ee qaranka Somaliland ilaa isticmaalkii la kicinayay talo iyo arrin iyo hoggaaminba ku lahaa. Maantana waxaa laydinka fadhiyaa in halkii aad qaranka ka jirteen aad ka sii kordhisaan. Qaranka Somaliland wuu dhismayaa maanta, taluu ku dhismayaa, caqli buu ku dhismayaa, arrin buu ku dhismayaa. Halkaynu joognaynu hore uga qaadnaynu u baahannahay. Taana waxaynu ku helaynaa arrin wanaagsan oo lagu arrimiyo, dadka oo is oggolaada oo dhexdooda wixii shaki ah iyo wixii dhibaato ah laga saaro, nabadda oo laga taliyo, dadka deriska ah oo la walaaleeyo, oo wixii dhibaatooyin sannadihii hore hore iyo iminkaba jiraan la bogsiiyo, da'da yar oo la baro dadka iyo dalku wuxuu isu yahay, da'yarta oo la baro in dalku ku soconayo in laga ilaaliyo khilaafaadka. Markaynu markaa Dila waxaa laga rabaa inay taa hoggaaminteeda noqoto. Awowiyaashiin iyo aabbiyaashiinna taasay lahaayeen, dhallinyaradooda iyo dadka maanta joogana taasaannu ka sugaynaa. Xilka idin saarana waxaa weeye qaranka Somaliland, Taleex ilaa Lowyacaddo, Calowla ilaa Geestiir, inaad ka noqotaan aqoon, talo, nabad, kalgacal, walaaltinimo inaad ku horseedaan baa laydinka rabaa. Xilkaasaa idin saaran. Halkan waxaanu aad uga mahadnaqayaa odayaashii hadalka soo gaabiyey, Suldaan Saleebaan oo ka mid ah maraynu maanta malaa isaga Suldaan Cabdilaahi baa ugu weyn Somaliland, Axmed Nuur baa malaa ku dhow. Waagu mahadnaqanaa isagoo da'daasa inuu soo jeeday, hadalkiina uu gaabiyey. Saleebaanoo la yaqaano markuu fagaara istaaga gabay ku bilaabaa. Aad iyo aad waad mahadsantay soo dhoweynta ah ereyga gaaban Dilaad joogtaa maanta. Kollayse waxaan filaya laba baydoo gabaygeeda inaad mid gabayaasha fara badan baa jiray, bal markaa waxaa la islahaa kaftaga mid buu bilaabaye. Waan ogahay oo baadaa ku yidhi war ninka waxbaan isu dhahaya maanta hadlin. Suldaan badana waa mahadsan yahay soo dhoweynta iyo intii kale ku daraybana waana isla ogol lahay. Suldaan badana hal baa saaran, waa suldaankii suldaanada ugu daaweynaa ee lagu ixtiraamo gobolkan Awdal oo dhan. Maantana Dila riddeedii buu taagan yahay. Intaa aan Dila ka doonayo ee wanaagga ah, ee dadka nabaddiisa ah, ee isku xidhka ah, ee horumarinta ah, ee Somaliland tala wanaagsan iyo inay guurto hoggaanka loo qabanayana xilkaasaa ku saaran. Xisbiyadu markay tartamaan, mucaar iyo muxaafid laba walaalaa kala baydha, layskuma colaadsado. Markuu dhammaadaa uma dalka la wada dhisaa. Haddii nin siyaasi uu siyaasad soo galo, tartan soo galo, uu yidhaahdo kii iga codeeyey baan la coloobayaa, ninkaas siyaasina maa hogaamiyanaha, reerkooda iska joogo. Markaa kii iga codeeye kii codeeyeba labadabaana mas'uula, waana iisan yihiin, horena waa u sheegay. Taasina tu laga kaftamaya maaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Raadina iyo gobolkaba waa mahadsantihiin. Waa inoo qarankan dhisnayo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum.